Mustacaan. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، عادني الله منها وإياكم. وعن امرأة Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan raadinaya xadiiskii xalay aan ku joojiyay in yar raalli hada. Qaala man istadaca minkum an yamuuta fa inii lana waxaan ku joojiyey meel bartana xataa qaalaha miraar walmadiinatu khayru lahum laa yasbutu biha fayasbir calaa lawaa'iha wa shiddatiha xataa yamuuta ilaa kuntu yowma alqiyaama shahiidan aw shafiican. Waayahay, meelahaasaan ka bilaabi doonaa. Liman maata biha man istadaca minkum an yamuuta bilmadiina falyamut minha. Waayahay, wa can Sumayata, halkaan waan akrinay, imraatu Maxamed bani Lays annaha sada rasuul llahi yaquul man istadaca minkum an laa yamuuta falyamut biha fainahu man yamut biha yushfacu lahu wayushhadu lahu. Waayahay, kama taqadama. Kaasna maan akriyin, kaayama waan akhriyey. Albaso suuq kaana waan akhriyey, kaana waan akhriyey. Ijcaluuha calaa wajhi ijcaluuha calaa qadamihi kaana waan akhriyey. Waayahay, inahu yaatina calaa nasi zamaanu kaana waan akhriyey. Waayahay, annahu kaana waan akhriyey. Qaacidaani annahu sayatii zamaanu tuftaxu lahu fataxatu lahu fayakhruju ilayha kaana waan akhriyey. Waayahay, kaasaan ka bilaabanaa xadiiska 1193 baan ka bilaabanaa biidni illahi almawla tabaaraka watacaala. Wuxuu yihi sheekhu allahu mustacaan, wa can ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cumar ibn Khadaab, ana rasuul lahi sal sl slam qaal, rasuulku wuxuu yihi man istadaaca qofkii awooda minkum xaale uu idinka mid yahay an yamuuta inuu ku dhinto bilmadiina Madiina, falyamut ha ku dhinto biha Madiina ha ku dhinto, fa innii anigu maxaa yili bu rasuulku yihi ashfacu waanu shafaaco qaadaya liman ciddii yamuutu ku dhinta biha Madiina ayaanu shafaaco qaadaya buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Waayahay, rawaahu Tirmidi baa yiri wabnu Maaja wabnu Xibaan fi saxiix walbayhaqiy walafdu ibni Maaja ayaa iskale. Lafdiga ibni Maajana, walafdu ibni Maaja wuxuu ahaa man istadaaca minkum an yamuuta bilmadiina, ninka doonaya ama awooda inuu ku dhinto Madiina falyafcal ha sameeyo, fa innii ashhadu fa innii ushhidu dheh anaa marag u noqonaya liman ciddii maata ku dhimata biha Madiina. Waynu akhrina xadiiska, laakiin kuwa ku xigin baynu ka bila maarta. Wa fii riwaayati lilbayhaqiyi qaala rasuulku wuxuu yidhi man istadaaca minkum ninkii awooday idinka idinka mid an yamuuta inuu ku dhinto bilmadiina Madiina falyamut ha ku dhinto Madiina, fa inahu man maata qofkii ku dhinto bilmadiina shafactu lahu waan u ergeynaya yowma alqiyaama, rabbi baan uga ergeynaya. Wa can Sumayata, wa can Sumaytata dheh, wa can Sumaytata imra'atu Maxamed ibnu Leyth ayaa qabay Sumaytata.
Sumaytata inahaa samicad, waxay ka maqashay rasuulka yaquulu isagoo leh: man istadaaca, qofkii awooda, minkum, idinka idin ka mid a, an laa yamuuta, inaanu ku dhiman, ilaa bilmadiina, Madiine mooyaane, falyamut bihaa, Madiinaha ku dhinto qofkaasi. Waayahay. Fa inahu, maxaa yeelay, man yamut bihaa, qofkii ku dhinta Madiina, yushfac, waa loo shafaaco qaadaya, lahu kaa, aw yushhadu, waa loo marag furayaa, lahu kaa. Waa ko. Maasha Allah, Xamsa yan, waa run, waa run. Laakiin gabdhuhu iyo wiilashuba guurka inay jecel yihiin, guurku diintu ka mid yihi, laakiin dee shareecada qeybaheeda kalena waa inaynu maaratay baranaa. Ilaahay idin barakeeyo. Internetka miyaa talo liita? Waayo dadkii soo galay badankoodu maarata I don't know, ma internetka hoosu dhacay? I'm not sure. Bal internetku hadduu fiican yahay iisoo qora, haddii Ilahay awoodda la idmo. Kadhaatada aan furo haddii uu wifi-gu xun yahay. Internetku hadday dhibaata idinka haysato bal iisoo qora, Ilahay idin barakeeyo. Waayahay. Rawahu Ibnu Xibaan fi saxiixi walbayhaqiy, wa fii riwaayati lilbayhaqiyi annaha samicat, wa fii riwaayati lilbayhaqiyi annaha samicad, waxay ka maqashay gabadhaa hore ee loo yaqaano Sumaytata, annaha samicad, waxay ka maqashay rasuulka sala allah alay slam, rasuulkaoo yaquulu leh: man istadaaca, qofkii awooda, maarata wuu fiican yahi, maasha Allah. Man istataaca, qofkii awooda, an yamuuta, inuu ku dhinto, bilmadiinati, magaalada Madiina, waa rasuulka magaaladiisiiye, falyamut, ha ku dhinto Madiina, oo yani ha dego oo yuu ka cararin. Ee faman maata bilmadiina, qofkii Madiina ku dhinta, kuntu lahu, waxaan u noqonayaa buu nebigu yihi, shafiican, ergo, iyo wa shahiidan, maalinta qiyaame marag u fura. Wa can Subeycat Alaslamiy, saxaabiyadda Subeycat Alaslamiy radia allahu canha, ana rasuula Allahi, rasuulku sala allah alay slam, qaala, wuxuu yidhi: man istadaaca, qofkii awooda, minkum, ee muuminiinta ka mid a, an yamuuta, inuu ku dhinto, bilmadiina, falyamut, madiinaha ku dhinto, fa inahu, maxaa yeelay, laa yamuutu biha, kuma dhinto Madiina, axadun ilaa kuntu lahu, waxaan u noqonayaa shafiican. Madiina in la degaa aad bay muhiimta, aad iyo aad bay muhiimta. Wuxuu yidhi haa, waxay tiri man istadaaca, riwaayadda Bayhaqi, annaha samicad yaquulu, isagoo rasuul kale: man istadaaca, qofkii awooda, an yamuuta bilmadiina, inuu ku dhinto, falyamut, ku dhinto, faman maata bilmadiina, qofka Madiine ku dhinta, kuntu lahu shafiican iyo wa shahiidan. Wa can Subeycati Laslamiy radi allahu canha ana rasuulku sala lla slam qaala, wuxuu yidhi: man istadaaca, qofkii awooda, minku, idinka idinka mid, an yamuuta bilmadiina, inuu ku dhinto, falyamut, madiinaha ku dhinto, fa inahu laa yamuutu biha axadun, qof Madiina kuma dhinto, ilaa kuntu lahu shafiican, baanu noqonayaa ergo ayaan Ilahay uga ergeynaya, aw shahiidan, markhaati baanu noqonayaa yowma alqiyaama inuu ajarkaa weyn ku dhintay. Allahu mustacaan. Waayahay. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiiri wa ruwaatuhu muxtajun bihi fi saxiixi. Saxiixulbukhaariga ayaa ruwaadiisa lagu xujaystaa, ilaa Cabdillaahi ibnu Cikrima, ilaa Cabdallaahi ibnu Cikrima. Waa kow. Rawaa canhu jamaacatun ba isna, walam yukhrijhu axadun, qof ma soo saarin. Wa qaala Albayhaqiyu huwa khata wainamaa huwa, yani huwa khata wainamaa huwa can Sumaytata kama taqadama. Waayahay. Kada alaslu maarata watabacahu Camaara, wakadalika waqaca fi lcujaala. Fain kana kadalika oo faaraada anahu lam yakhrujhu axadu min asxaabi alkutub sita, hadduu uga jeedo, wayaqlib calaa dani sheekha Albani baa wuxuu ley, markuu ley qofna ma soo saarin, waxaa qaalib ka ah calaa dani annahu tasxiifun, in tasxiif khalad uu ku dhacay, wa ana asawaaba walam yujarixu ayay ahayd, lama jarxin axadun qof, liannahu aladii yaqtadiihi siyaaqu lkalaami wa yu-ayiduhu qowlu lhaythamiy wa rawaa canhu jamaacatu walam yatakalam fiihi axadun bisuu. Saas weeye. Marka uu leeyahy lama soo saarin, waxa weeyaan sidaa saxdaay raawiga ku jira cid dhaawacday oo daciifisay ma jirto buu Calaamatu Albani yidhi, saasaana saxa. Walam yukhrij mahe, walam yujarix weeyaan axadun. Wa qaala Albayhaqiyu wahuwa khata wainamaa huwa Can Sumaytata kama taqadama. Wa can imra'atin yatiimatin, gabadh oo agoona oo joogtay cinda rasuulillaahi sal ly slam, rasuulka la joogtay, oo min Thaqiifin, qabiilka reer Thaqiifa, ayaa waxay tidhi ana rasuula Allahi, rasuulka Ilahi sal ly slam, qaala, wuxuu yidhi rasuulku: man istadaaca, qofkii awooda oo minkum idinkayda ka mid an yamuuta, inuu ku dhinto, bilmadiina, falyamut, madiinaha ku dhinto, ha iska dego. Fa innahu, maxaa yeelay, man maata, ninka ku dhinta, bihaa Madiina, qofka Madiina ku dhinta, kuntu lahu, buri nebigu, waxaan u noqonayaa shahiidan, mid markhaatiya maalinta qiyaame, aw shafiican, ergo ayaanu noqonayaa, ergo ayaanu noqonaya yowma alqiyaama. Rawahu Dabaraaniyu fi lkabiiri biisnaadin Xasan. Qaala Almumliyu alxaafid, xaafid Almumli, xaafid raximahu llahu, waqad saxa, buu ihi, wuu ansaxay, min kayri ma dariiqan can nabiy sal slam, dariiq in ka badan buu nabiga kaga ansaxay xadiiskani. Ina alwabaa'a, xanuunka, iyo wadajaal, xanuunada, iyo dajaal oo maalinta qiyaama, maarata waqtiga qiyaamuhu soo dhawaaday imanaya, maarata laa yadkhulaanihaa, awooduma laha inay Madiine galaan. Xanuunkuna berigii hore way joogi jireen oo nebigaa uga duceeyey, dabeedna Jufxa iyo Juxfa meel la yidhaahdo baa xanuunkii Madiine loo raray. Dajaal lama soo gelayo, xanuunna kuma soo noqonayo. Buu ihi imaamka kitaabka iskale, Imaam Mundiri, imaam maxaan ku dhahdaa, maaratay, yanihii imaamka iskale, xaafid, maaratay, imaamka kitaabkan iskale, ina alwabaa iyo wadajaala laa yadkhulaan, ikhtasartu dalika lishuhratihi baan maarata xadiiska caanimadiisa daraaddeed baan usoo koobay ama usoo gaabiyey. Waa Xaaris ibn Ribciy ama Ribciy ibn Xaaris, ana rasuulka sala allah alay slam tawada'a, rasuulkaa weysaystay, uma dabeedna sallaa, wuu ku tukaday rasuulku, biardi Sacdin, Sacd bni Cubaada. Xadiiska waynu soo marray. Dhulkii suldaankii reer Khasraj ee Sacd ibni Cubaada ayuu ku tukaday, biardi alxara, dhulka dhagxaanta madmadow leh, cinda biyuuti, maarata, cinda biyuuti suqya, meesha loo yaqaano guryaha waraabinta. Uma qaala, wuxuu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam markuu halkaa ku weysaystay: ina Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim, Ilaahayow, wuxuu yihi marka Ibraahima, Ibraahim khaliilaka, saaxiibka Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ibraahim khaliilkii Ilaahay buu ahaa, Nebi Maxamedna khaliilkii Ilahay buu ahaa. Marka nebigu wuxuu yihi: ina Ibraahiima, Ibraahim, khaliilaka, saaxiibka, ila Ilaahay baa Ibraahim la saaxiibay tawxiidka iyo cibaadada, markuu khaalis u noqday buu Alle saaxiib ka yeeshay. Wa cabdaka, addoonkaaga, macnaha addoonkaagii Ibraahim, iyo wa nebiyaka, nebigaagii baa dacaaka, waxay kuu baryeen, maarata, nebigaa odhanaya, Rabbiyo, waxay kuu baryeen liahli Maka. Ibraahim ayaa Maka kuu baryey inaad yacni barakayso oo xaram ka yeesho oo Ilaahay waxa adduunka yaallo oo dhan laysugu keeno oo amni laga yeelo. Wa ana Muxamedun, Muxamed baan ahay, buu yihi sala allahu alay wasalam, cabduka, addoonkaagii, wa rasuulka ayaan ahay, ergeygaagii. Adcuuka, waan kaa baryi, liahli Madiina, reer Madiina ayaan Ilaahay kaaga baryaya, mithla maa dacaaka, wixii uu kaaga baryay Ibraahimu, Ibraahim, limakata, Maka, oo inaad u nolosha iyo barwaaqo aad siisa baan kaaga baryaya. Nadcuuka, waxaanu ku weydiinayaa, buu yihi, an tabaaraka lahum, inaad u barakayso, an tabaaraka lahum, inaad u barakayso, fii saacihim, saacooda, yacnihii cuntada waxay maaratay ku miistaan, saacooda inaad u barakayso, iyo wa muddihim, mudkooda. Saac iyo mudkuba waa laba yani shay oo lagu beego ama lagu miisto yani cuntada. Saacu ilaa 3 kiilo buu noqdaa, mudkuna 3 kiilo oo afar meelood loo qaybiyey ilaa 750 garaam buu noqdaa mudku, maaratay. Iyo wa thimaarihim, midhaha inaad Madiina u barakayso, ila midhaha timirta iyo cinabkii bay beeran jireen. Allaahuma, Ilaahayow, xabib, Ilaahw la jeclow, ilaynaa, xaggayga, almadiina, ilah Madiinana jeclaysay, kamaa xababta, sidaad u jeclaysiisay, ilaynaa, xaggayga, Maka. Laana nebigu iyo saxaabadu Maka way jeclaayeen. Ilahu sidaad Maka u jeclaysay. Lidaalika saxaabadii muhaajiriintu mar walba inay Maka ku laabtaan bay jeclaan jireen, ilaa Ilaahay uu jeclaysiiyey Madiina oo laga mamnuucayba qof muhaajiri inuu Maka ku dhinto. Hal saxaabi baa ku dhintay intii kasoo hijrootay oo la odhan jiray saxaabi la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, saxaabigii intuu xajatulwadaac nebigu 83, dhowr iyo 80 maalmood ka hor intaanu geeriyoon, markuu xajka xajatulwadaac saxaabada geeyey, Cismaan ibnu Madcuun baa laodhan jiray. Cismaan ibnu Madcuun saxaabi la odhan jiray oo hashiisii uu xidhnaa ama daabadiisii qoorta ka jebisay isagoo xajaya ayaa ku dhintay magaalada Madiina, Maka. Nebigu ma ogolayn saxaabadiisa wixii Maka kasoo hijrooday inay Maka ku dhintaan, inay Madiine iyo dabadaha ku dhintaan mooyaane. Marka nebigu waa kii lahaa: laakin albaa'isa.
Waxa weeyaan waa saxaabiga, waa Cuthmaan ibnu Madcuun saxaabiga la yidhaahdo. Maya, waa Sacad ibnu Khawla. Cuthmaan ibnu Madcuun makuu ku dhintay, Madiinuu ku dhintaye, waa Sacad ibnu Khawla saxaabigii maratay, yani saxaabigii Sacad ibnu Khawla. Laakin albaisa waa Sacad ibnu Khawla bian yarthi lahu bian maata fi Maka. Marka nebigu sal ly slam wuxuu ilaahu Madiinana jeclaysay sidaad Maka noo jeclaysay, wajcal yeel maa bihaa wixii ku sugan oo min wabaa'in, xanuun bay lahaan jirtay, kaneeca iyo dhibaatooyin badan, xanuuno badan ba iyo xumad bay lahaan jirtay, xumad. Ilaahu maaratay wabaageeda waxaad yeeshaa bikhummin, meesha khum la yidhaahdo oo Juxfa ku taalla. Allahuma innii xaramtu, ilaahayna sidii buu xumadii uga raray, meel barakaysanoo biyaheedu barakaysanyin baa alla ka yeelay Madiina. Allahuma innii xaramtu, ilaahu xaram baan ka yeelay maa bayna laabatayha, inta udhaxaysa dhagxaanteeda madmadow, kamaa xaramta, sidaad xaram uga yeeshay ilaahayow calaa lisaani Ibraahiima, carabkii Nebi Ibraahim aad alxarama, xaramka weyne Maka, ila Ilaahay Ibraahim baa xaram ka yeelay. Ducada yani cibaadaadka xajkaynu samayno oo dhan waa legacygii Ibraahim, Ibraahim legacygiisii raadkuu ka tegey weye. Mucjizooyinka ah, xoolaha aynu gowracnay, hadyiga xajka lagu gowraco ama ciidul adxadaynu gowracno, waxaa laga keenay Ismaaciil markii Ilaahay uu ku imtixaamay. Ila Ibraahim goblan buu ahaan jiray, wiilkaa Ismaaciil baa isagoo dhowr iyo 80 jira Ilaahay siiyey. Markaasaa jacaylku jeclaa iyo jacaylku alla jeclaabaa la imtixaamay Ilaahay. Markii Ibraahim waxaa loo waxyooday wiilkaaga gowrac, bal inuu amarka qaatay iyo inuu diido. Markaasuu gowracii dhulka dhigay siri, markuu mididii soo qaato siri mari, ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ka joojiyey oo Ilaahay jannada ka keenay wan lagu gowracay halkii Ibraahim maarata makaankiisa. Allahu akbar. Kabcada la dawaafayo, sacyiga Safiya Marwa, ma biyaha Zamzamkaa waa badbaadadii Ismaaciil iyo lagu badbaadiyey hooyadii. 7 jeer bay carartay labada buuradee Safiya Marwa. Ina Safa walmarwa min shacaa'ir illah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa an yatawafa bihima. Yani toddobadii jeere markay raadinaysay bal cid ilmiheedii markuu nafti qabatay inay cid eegtay, toddobada jeer kortay baa Ilahay cibaado ka dhiga. Meesha Mina markii dhagaxa la tuurayo, Ibraahim baa Ibliisku u yimi isagoo uu leeyahay nacasiyo meelmahagaad gowracaysa, markaasuu ku tuuray shaydaankii. Xadiis saxiixa kusoo aroortay. Macnaha cibaadada dhan aynu Maka iyo ku samayno waxa weeyaan waa wixii Ilaahay subxana wa tacala Nabiy llahi Ibraahim iyo shaqooyinkii dadkiisii uu meesha dejiyey, imtixaankii lagu imtixaamay iyo oo dhan baa Ilahay cibaado ka dhigay, Ilahay cibaada inooga dhigay. Wakadalika Nebi Maxamedna Madiina baa Ilaahay siiyey oo isna xaram uga dhigay. Marka axaadiistii baad garanaysaa, diinta iyo macnaheeda fahamkeedaad fahmaysaa. Rawaahu Axmed warijaaluhu wa rijaalu isnaadihi rijaalun saxiix. Yani xaramka dhan gabadh hinaastay baa lagu maaratay ayaa maaratay Ilaahay subxana wa tacala ku aasaasay. Ilay markii Saara oo iyada ka weynayd oo addoontii Haajara ahayd, markii Haajare Ibraahim siisay xoreeyuu guursaday ee uurkii u horreeyey Ismaaciil Haajare ay qaaday, baa Saara oo maaratay qof weyna oo markaa yani xataa dhashiiba ka baxday ay arki kari weyday. Markaasuu ka soo kaxeeyey. Markaasaa hinaasahaas yanihii baa Ilaahay Maka ku aasaasay. Waa xikmad Rabbi. Yani hinaasuhu wada shar maaha, wada shar maaha. Hadda bulu fiirso, waa imtixaan. Yani imtixaanada waaweyn buu ka mid yahay dumarka saalixaadka ah. Xataa markay hinaasaan dhibaatooyinka ee ambiyada iyo saalixiinta iyo raggooda u geystaan, hadduu ninkuu sabro ajar buu ku helaya, ajar buu ku helaya. Nebiga sal lla ly slam qur'aanka iyo dumarku siday u hinaasi jireen iyo inta qur'aan ay kusoo degtay iyo suurat, yani you cannot imagine nolosha sida maaratay noloshu maaratay maaratay diintoo dhan baa maaratay yani ayaa qiso iyo nolol ah. Waayahay, khum bidami alkhaaya almucjamiya maaratay wa tashdiid lmiimi ismu maxaan ku dhahdaa maaratay qaydata adoo bayna alxarameyn udhexaysa, qariiban min Aljuxfa ayay u dhowdahay, Makiya Madiinay udhexaysaa meeshan Ilaahay xanuunkii Madiine geeyey. Laa yuuladu biha axadun oo fa yaciisha, ma jiro qof ku dhashaa buu yihi meeshaa xanuunka la geeyey oo noolaada ilaa an yaxtalima. Macnaha qofku ilaa uu qaan gaaro uma adkaysan karo xanuunkeeda, carruurtao dhan baa ku dhimataa. Ilaa an yartaxila canha, ilaa qofku inuu iskaga guuro ilmihii ugu dhashay uu kala carara mooyaane, lishiddati maa biha min alwabaa, xanuunkeeda daraaddeed, walxumaa iyo xumada, bidacwati nabiyi, lanna Xanuunkii Madiinaha la keenay. Wa adunu Qadiir Khum inay meeshu tahay, Qadiir Khum inay tahay, lana Juxfa u dhowde, mudaafan ilayha waayahay. Wa can Abi Hureyra radi allahu canhu kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, idaa ra'ow hadday arkaan awala thamarin, midhaha ugu horreeya Madiine ka soo go'a xilliga kulaylka, leanna meelaha kulul ee samarka ah ee khaasatan saxaraha leh, midhaha qaar baa kuleylka ku baxa oo ku dilaaca, sida timirta iyo wixii lamid a. Marka midhaha ugu horreeya kasoo baxa markay arkaan, jaa-uu bihi, waxay u keeni jireen reer Madiine, ilaa rasuulillahi bay u keeni jireen sal ly slam. Fa idaa akhadahu, markuu qaado midhaha rasuulku sal ly slam, qaale wuxuu odhan jiray, uu midhihi arko uu ku ducayn jiray: Allaahuma ilaahay baarik lanaa, noo barakee, fii himaarina, midhahayaga, wabaarik lanaa, noo barakee, fii maaratay fii ilah, wabaarik lanaa, ilah waxaad noo barakaysaa fii madiinatina, magaaladeeda Madiina, ilahu madiinadeeda, magaaladeeda noo barakee. Wabaarik lanaa, noo barakee, fii saacina, saaca waxaanu wax ku beegana ilaahu noo barakee. Waa saacii ahaa 2da kiilo barka ilaa 3 kiilo. Wa mudinaa, mudkaygana noo barakee. Allahuma ina Ibraahima, Ibraahim, cabduka, addoonkaaga, iyo khaliiluka, saaxiibka, iyo wa nebiyuka, kii ku gaarka ahaa, iyo nebigaaga. Ha ilaahow maaratay, wuxuu odhan jiray nebigu: Ilaahow, Ibraahim waa addoonkaagii, waa khaliilkaagii aad dooratay ee saaxiibtinimo u dooratay iyo jacayl aad jeceshay, isna uu ku jecel yahay. Wa nebiyuka, nebigaagii buu ahaa. Wa inii aniguna cabduka, addoonkaagii baan, wa nebiyuka, nebigaagu baan ahay. Wa inahu dacaaka limaka, Ibraahim Maka ayuu u duceeyey buu nebigu odhan jiray sala allahu aleyh wasalam. Wa inii adcuuka, anna waxaan kuu maaratay kuu baryayaa, lilmadiinata, Madiina inaan u duceeyo, bimithli maa dacaaka bihi, wuxuu ugu duceeyey bihi magaaladaas maaratay Maka, limaka, Maka wuxuu ugu duceeyey ayaan Madiina ugu ducaynayaa. Wa mithlahu iyo macahu, wax kaloo la jira oo ka badan. Qaala wuxuu uhi: uma yadcuu, nebigu wuxuu yeedhi jiray asqara, qofka ugu yar, asqara waliidin, ilmaha ka ugu yar oo yaraahu uu arko oo golaha fadhiya. Saxaabadu markay u keento cuntada ugu horreysa kasoo goda maaratay Madiina oo yaraahu uu arkayo, fa yucdiyahu, ilmaha yar baa la siin jiray daalika thamara, midhahaas. Nebigu ma cuni jirin, dadka weyna lama siin jirin midhaha ugu horreeya Madiine kasoo go'a. Carruurta yaryar ee iyagoo aan dambaabin. Marka mushaahar baad qaadataa, dowladdaad mushaar ka soo qaadataa ama kambani, inaad ilmahaaga yar marka ugu horreysaba wax siiso oo carruurta yaryar wax la siiyo, barako weyn baa ku jirta carruurta yaryar. Laanna carruurta jaarkaaga, gaal ha noqdaan, muslim ha noqdaan, qofku waxaa la doonaya inuu qof raxiima yahay oo ubadka yaryar ku xidhan. Nebigu aad buu carruurta u jeclaa, weligii ilma ma dilin, way ku soo ururi jireen ilaa waxa ugu horreeya midhaha soo gaa ilmaha yar siin jiray. Waayo diinteena waa diin layaab leh. Rawahu Muslim wa kayru. Wa qowluhu fi maarata saacina wa muddina yuriidu fii tacaamina, ilahu cuntada noo barakee, almakiila aanu miisano, bisaaci, saaca ku miisaniyo, walmudka. Marka looma jeeda labada wax lagu miisaya, waxa la miisayaa loo jeedaa. Markuu ilahu saaca noo barakee, waa waxa lagu miisay. Ilahu cuntada saaca aanu ku miisano iyo mudka ilaahu noo barakee weye. Haddii marka uu qof dhahdo ilaahu miisaanka noo barakee, looma jeedo miisaanka laftiisa, waxa la miisaamayo noo barakee weeye. Candhada ilaahu noo barakee, markay dadku reemiyigu ku ducaysanayaan uma jeedaan candhada, waxay u jeedaan candhada caanaha ku jira, ilaahu noo barakee weye. Bisaaci walmud. Wa macnahu anahu dacaa lahum bilbaraka ayuu ugu ducayn jiray fii aqwaatihim, waxay cunayaan quudkooda. Aqwaat baa lagu jamciyaa, afkeenna Soomaaliga Carabi iska weeye haddaad maaratay u fiirsato. Quudka ayaa aqwaad lagu jamciyaa. Ilaahu quudadkooda maarata ayuu maarata jamiica maarata ayuu baryi jiray. Waan Caaisha radi allahu canha ana rasuulku sala alla alay slam qaale wuxuu ihi: Allahuma ilaahay xabib, ilaahu nala jecle, waa xabiibnimo, waa xubbigii. Allahuma xabib, ilaahu nala jecle maaratay ilaynaa xagga yaga almadiina, Madiinana jeclaysii, ka xubinaa sidaad noo jeclaysay Maka, Maka, iyo waashadu mid ka daran. Ilaahu Madiina maarata xubbigayga ka dar, xubbigaanu Maka u qabno mid ka daran ilahuna jeclaysii. Wasaxiixa, ilaahu meel caafimaad qaba nooga yeelana annaga oo xanuunka ka rar. Wabaarik lana, ilaahu noo barakee, fii saaciha, waxeeda wax lagu miiso, macnaha beegeeda, saaceedu macnaha suuskeeda noo barakee ama galaankeeda noo barakee. Wa muddihaa, dheglaydeeda noo barakee, waxyaabaha wax lagu miiso weeye. Waa kow. Wanqul xumaha, ilaahu xumadeeda maaratay u rar maaratay oo fajcalha ka yeel biljuxfa, Juxfa iyo Khum iyo Khumulqadiir iyo waxaasoo dhan baa la yidhahdaa. Xadiiskana maaratay wuxuu yidhi rawaahu Muslim iyo kayru ba xadiiska wariyey. Qiila inamaa duciya, wuxuunba maaratay inamaa dacaa, wuu bariyey, binaqli lxuma, xumada Madiine in loo raray xanuunkeeda, ila aljuxfa, liannaha kaanat idaaka daar alyahuud, dadkii gaalada ahaa ee nebiga nebcaabaa degi jiray. Gaaladuna hadday Tahay, maxaan ku dhahdaa, niman cadow ah oo muslimiinta aan bixinayn in la habaaraa way bannaantay. Amaa muslimiinta aan dhibaato muslimiin ama gaalada aan dhibaato muslimiinta ku haynin lama habaaro, ee waa loo duceeyaa si Ilahay xaqa ugu soo hanuuniyo. Waayahay. Wa can Caliy bni Abi Taalib radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuulillahi baanu raacnay, xataa idaa kunaa cinda suqya, markaanu ku sugnayn meesha suqya la yidhaahdo. Suqyadu waa meesha maarata biyo laga cabo, allatii kaanat lisacdin, saxaabigaa Sacad ibnu Mucaad bay u sugnayd suqyadaasi. Ha tii maaratay Sacad ibnu Mucaad u sugnayd. Allahuma mustacaan, miyaiga luntay meesha? Qaala wuxu uhi rasuulku sal ly slam: Allahuma ilaahay, ina Ibraahima, Ibraahim, cabdaka, addoonkaaga ayuu ahaa, wa khaliilaka, khaliilkaagiibu ahaa dooratay, dacaaka liahli Maka iyuu u duceeyey, bilbaraka, baraka ugu duceeyey. Wa ana Muxamadun baan ahay sala alla alay slam, cabduka ayaan ahay, addoonkaagiyo, wa rasuuluka. Wa inii adcuuka, waan u baryayaa, liahli Madiina maaratay an tubaaraka, inaad u barakaysa, lahum fi saacihim, waxa ay wax ku beegtaan oo suuskooda, iyo wa muddihim, dheglaygooda maaratay, ama mithlu maa baarakta, wixii aad ugu maarata, mithlu maa baarakta, maarata, mithlu maa baarakta, wixii aad ugu barakaysay liahli Maka oo kale Ilaah u barakee. Wajcal, yeel, maca albarakati, barakada Madiinana, barakatayni, laba baraka ka yeel. Qofkii xajka tegay baa arkaya, yani reer Madiina barakadoodu waa xaddaaf. Reer Maka iyagoo ay ka khayr badan salaadaha reer Maka inay ku dhibaan, inay ku maarata, yani meel easy ma waa meeshii Nabiga dhibtay. Laakiin Madiina dadkeedu kaale arag, yani macaanka iyo khayrka iyo wanaagooda waad la yaabasaa maarata. Ilahay barakadii buu kaga dhaweeyey. Barakada Madiina waa laba barako weye. Rawahu Dabaraaniyu fi Lawsat biisnaadin jayidin qawiyin ayuu ku yiri. Wa can Abi Saciid, yani isnaad jayid oo fiican oo xoog badan. Wa can Abi Saciid radi Allahu canhu ana rasuul Lahi, rasuulku sala la alay sl qala wuxuu ihi: Allahuma baarik lana fi madiinatina, Ilahu Madiina noo barakey. Allahuma ajcal, noo yeel, maca barakati, barakadeeda, barakatayni, laba baraka nooga yeel. Waladii nafsii biyadih, Ilaha naftiisu maarata, Ilaha nafteedu magaciisa maarata gacantiisa ku jirta ku dhaarte, maa min madiina maaratay shicbun, Madiina kuma sugna laag, laag la maro, ila meel buuraley bay ahayd, laag la maro oo wadaahay kuma sugna, walaa naqabun, meel maxaan ku dhahdaa naqabaho, meelaha laagaha buuraha dhexdooda laga soo baxo, naqab ee daloolada ahee dadku ay Madiine kasoo galaanna ma sugna, ilaa calayhi malakaani, Ilaahay maaratay laba malag buu geeyaayo, yaxrisaanihaa, Madiine ilaaliya. Yani Madiine si gaara looga ilaaliyaa shaydaanka iyo dajaal iyo xumaan oo dhan. Waa magaaladii rasuulka. Rawahu Muslim fi xadiisin. Xataa dajaal geli maayo, dajaal geli maayo maalinta qiyaame, xanuunkuna kusoo noqon maayo. Wa can Anas radi Allahu canhu ana rasuulku sala alla ly slam qaala wuxuu ihi: Allahuma ajcal limadiina, lahu Madiina yeel, dicfay maa jacalta, labalaab uga yeel wixii aad yeeshay, maa jacalta bimakata, Maka wixii aad yeesho, min albaraka, ilahu Madiina barakada labalaab rasuulku yiri. Rawahu Muslim maarata Bukhaariy. Wa can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala rasuulku wuxuu yihi: dacaa nabiyullaahi, nebigi Ilaahay baa u duceeyey Madiino, faqaala wuxuu yihi: Allahuma baarik lana fii saacina, ilaahu Madiina saaceeda u barakeeyo, wa muddina, galaankeeda iyo saaceeda oo 3 kiilo meel ahaa ama 3 galaana. Wabaarik lana, ilaahu noo barakee, fii Shaamina, ilaahu Shaamna noo barakee. Shaam meelaha barakaysan bay kamid tahay, culimadu soo baxdo. Maanta imtixaan baa ku socda. Muxuu yidhi? Maya, soo celmayaan. Su-aal buu weydiiyey Cusmaan Maxamuud, wuxuu leeyahay: adigoo imaama ayaad weysadii ilowday, markaad weysadii ilowday ayaad xasuusatay adoo dhexda maraya inaad weyse qabin. Kadib salaaddii buu iskaga baxa. Jamaacadii kale say yeelaysaa? Jamaacadii kale waxay yeelaysaa, imaamku salaadaa uu tukiyey labadoodii ragcadood iyaga way u jirtaa. Markuu imaamku ogaaday inaanu weyse qabin, dadka safka ku xiga, asalkaba imaamka dadka ku xiga waa navigators, waa dadka isaga ilaalinaya. Diyaaraddu hal pilot bay leedahay. Marka inta badan laba pilot baa la saaraa diyaaradda, pilot iyo copilot. Labada pilotna xagga derajada waa isku mid, nin waliba laysanka diyaaradda uu haystaa. Marka muxuu sameeyaa ninkii pilotka caadiga ahaa markuu diyaaradda wado? Haddii wadnu istaago ama dhibaata ku dhacdo, ila waa qof keligiiyahi, baa loogu talagalay in pilotka labaad uu diyaaraddii kiciyo oo uu fadhiisiiyo. Hal pilotna diyaaradda uu ku filan yahi, laakiin labadooda shaqadii baa loo qeybiyey si haddii mid wax ku dhacaan.
Ka kale uu dadkii diyaaradii u badbaadiyo. Wakadalika nebigu wuxu uhi salaada markaad tukanaysaan, la yaliyana minii, ha igu soo xigo safka imaamka ku xiga ha noqdo ulul axlaami wanuha, kuwa caqliga iyo cilmiga u saaxiibka ah ee diinta yaqaana. Lidaalika dadka caamada looma ogola safka sheekha ku xiga inay noqdaan. Dadka xufaadda aheed salaada iyo diinta yaqaana waa inay noqdaan. Lidaalika haddii qofka salaada tukinaya ay naftu ka boodo, ama uu dhaco, ama uu miyir beelo, ama uu isilaawo, ama xanuun ku dhaco, ama uu ogaadaba inaanu weyse u dhowrnayn, ama jinaabo uu qabay oo deedna salaadiiba uu ka baxo, dadka safka ku xiga ayaa uu qof, maxaan ku dhahdaa, soo jiidayaayo halkii imaamka gelinaya. Hadduu garan waayana uu caamo yahayna, markuu iska baxo dadkii safka ku jiray ee caalim cilmiga lahaa baa mid hore u dhaqaaqaya, qofkaasaa salaadii la wareegaya, sida diyaaraddaba ninka wadaa uula wareego. Kadib kaasaa dadkii tukinaya, dadkiina iyaga salaadoodii waxba noqon mayso, waa okay. Marka raalli aho. Wuxuu yidhi marka: Allahuma baarik lanaa fi saacina wa muddina, wa baarik lanaa fi shaamin, ilaahu Shaam noo barakee, wa Yamanina, ilaahu Yamana noo barakee. Meelaha ilahay nebigu duceeyey bay ka mid tahay. Faqaala rajul min alqowmi, qoomkii nebiga saxaabadii nin ka mid ah baa wuxu uhi: yaa nabiy Allahi wa Ciraaqina, ilaahu Ciraaqna noo maaratay noo bari, oo Ciraaqna ilaahu noo barakee. Qaala nebigu wuxuu uhi: inahaa bihaa shaydaanka geeskiisaa ku sugan, wa tahiiju lfitan, waa meesha fitanka o dham ay ka dhashaan, wa ina aljafaa'a, yani jafaaga iyo bidcadu, maxaan ku dhahdaa, bilmashriqi, Ciraaq bay ka timaadaa. Bal ka warran ducadii rasuulka maanta Ciraaq, yani shiico muslimiini meel muslimiin laga baabiyo ma jirto ilaa waa Ciraaq. Iyaday Daacish iyo masiibo iyo khawaarijtii Cali bn Abidaalib la dirirtay, kuwa maanta jooga masiibooyinka adduunka, shiicada, gaalada, masiibada, bal aakhiru zamanka dahabka iyo macdanta laysku dili doono ee uu rasuulku yidhi saacadda ka hor kunkii qof ee dagaalkaa ka qayb galaaba 990 baa, 999 baa dhimanaya. Kunkii qofba qofbaa ka badbaadaya dagaalka Ciraaq. Maaha kan imanka, waa dagaallo soo socda oo laysku gumaadi doono. Macaadinta Ciraaq ku jirta iyo sataleedada soo saari doona, nebigu wuxuu yihi yacnihii labada webi ee Furaat iyo Dalja, yacnii gudahooda hoose oo intaasoo kilomitira waxaa jiifa dahab baa jiifa buu rasuulku yidhi. Waxaa iman doona wakti lasoo saaro teknolojiyadu gaadho oo adduunka waktigaa yani macdanta kasoo baxa dal waliba dooni doono inuu Ciraaq qabsado, oo dadku ay ku dhiman doonaan kunkii qofba 999. Nebigu wuxuu ihi maalintaa qofkii muslim ee noolow ha ka qayb gelin dagaalkaa. Marka waa qarnu shaytaan. Dagaaladii muslimiinta maaratay gaaladu Tataarku markay kasoo duuleen Mongolia ee Ciraaq cagta ay mariyeen, guuldarrada muslimiintu shiicadii Ciraaq deganayd baa soo hogaamisay. Ibnu ilaa muslim ilaa Tataarku dhammaan Masar mooyaane, Masar baa culimadii islaamka iyo muslimiintu isu tageen oo la difaacay. Ma jirto Jasiiratul Carab meelaanay Tataarku cagta marini oo dumarkii kufsanin oo kutubtii muslimiinta ee Ciraaq iyo Baqdaad iyo maxaan ku dhaha Kasakhistan iyo Usbekistan ilaa meesha loo yaqaano maa waraa nahar, Siradaria iyo Muradaria, labada webi ee maxaan ku dhahdaa Rushiya u dhexeeya iyo maxaan ku dhahda dalka loo yaqaano Kasakhistan, labada webi midna xagga soku maraayo isagii Usbekistan buu udhexeeya iyo meesha loo yaqaano Karakistan, meelna wuxuu udhexeeyaa Rushiya webiga Volga, ku dhahdaa maa waraa nahar, webiga shishe ee Kasakhistan way isku soo dhacaan. Muslimiinta dhulkaa deganayd webiga Volgay muslimiintu deganaayeen. Intay halkaa muslimiinta kasoo bilaabeen Tataarku iyagoo shiica hogaaminayso baa muslimiinta malaayiin qof baa dhegta dhiigga loo dara. Waxay kutub iyo xadaarad lahaayeen labada webi baa marta 40 maalmood baan magaalada Ciraaq jamciyo jamaacatuna lagu oogin oo nimankaa mushrikiinta ahee Tataarka la odhan jiray ee Jankis Khan uu maaratay muslimiinta iyo dumarkoodiiba kufsaday oo la halaagay. Marka nebigu Ciraaq waa meel masiiba ah. Markii la yidhi Ciraaq u ducee, nebigu wuxuu idhi: daka qarnu shaydaan buu ihi, waa meesha qarniga shaydaanka weeyaan, geeska shaydaanka. Wa tahiiju lfitan, waa meesha fitan oo dhab ay kasoo baxaan. Wa ina aljufaa'a bilmashraq, jufaaga iyo qalbi adayga iyo diin la-aantu bari bay ka timaadaa buu rasuulku yidhi sala alla alay slam. Rawahu Dabaraaniyu fi lkabiir. Xataa Dajaal waa meesha kasoo bixi doono.
Khuraasaan buu ka soo bixi doonaa. Waa aagga iminka Eeraan degan tahay, Teheraan iyo dhulkaas baa Khuraasaan la odhan jiray. Dajaalkaas ka soo bixi doonaa. Xataa Yuhuuddu deegaan bay u noqon doontaa. Hadda maanta Yuhuuddu waxay degan yihiin Talafiif iyo intan, maxaan ku dhaha, Shaam. Way degi doonaan aakhiru zamanka, dhul badan bay qabsan doonaan oo Yuhuuddu iyagoo halkaa jooga, maxaan ku dhahdaa, maaratay bay maaratay buu Dajaal iman doonaa, walciyaadu billah, oo Dajaal bay soo raaci doonaan ilaa Nabiyullaahi Ciise Ilaahay soo dejiyo, Mahdigu yimaado, Dajaal la dilo, muslimiinta iyo maaratay muslimiinta Ilaahay marka dambe oofsado. Adduunka gaala isugu hadhi doontaa saacadda ka hor, iyadoon qof laa ilaaha illa Allah joogin baa qiyaamo dhici doona. Waana muddo oo dee maarata waxa laga yaabaa in qarni ilaa meelaha ay noqoto marka adduunka gaaladu camirto, muslimiintan Ilahay oofsado. Kadib baa Ilahay subxana wa tacala adduunka rogaya. Marka waxaaso dhan qofku waa aqoonyahan buu noqonaya markuu diinta dhegeysto iyo mustaqbalka iyo maaratay dadka yani indheergaradka waa muslimiinta, leanna wixii dhacaya iyo wixii dhacay iyo waxa soo socda iyo Qur'aanka iyo qisooyinkii kusoo degeen iyo wax walba diinta Ilahay baa maarata inoo sheegtay. Maanta calaamaad suqraa baynu gacanta ku haynaa, laakiin waxaasi waa calaamaadka waaweyn, weli lama gaarin. Wa can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala qaala rasuulku wuxu uri sal ly slam: ra'aytu waxaan ku arkay buu uhi fi lmanaam qarnu. Sheekhu wuxu uhi rawaahu Dabaraaniyo xadiiska hore fi lkabiiri wa riwaatuhu hiqaat weeye. Qarnu atbaacu shayaaiin weeyaan buu ihi, xagga Ciraaq ka imanaya, kuwa shayaadiinta raaci doonaya waa shiyaacahu, shiicada shaydaanka. Wa qiila waxaa la yihi shiddatahu waa adeygiisa iyo wa quwatahu wa maxalu milkihi iyo meesha uu shaydaanku degan yahay. Yani Ciraaq aad buu ugu xoog badan yahay dadka siduu u luminayo iyo maaratay wa tasriifahu, siduu maaratay ugu tasarufayo ee ugu gadgadoomayo. Waqiilu kayru dalika baa la yidhi. Wa can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala qaala rasulku wuxu sal ly slam: ra'aytu waxaan arkay buu ihi fi lmanaam, rasuulkaa yidhi, riya ayaan arkay buu yidhi, oo waxaan arkay buu yihi imra'atan, gabadh oo sawdaa madow. Ruyada muuminka ee nebiga hayni 46 meelood marka loo qaybiyo qeyb waxyaa ku jirta. Amaa nebiga gebigeeduba wada waxyi bay ahayd. Nebiga riyooyinka sida loogu riyoon jiray waxyi maaratay riyaa loogu iman jiray, isagoo soo jeedaa loo iman jiray, maratay siyaab badan baa nebiga loogu iman jiray. Mar telefoon baa kusoo dhici jiray oo kale, yani qalbigiisa lagu duubi jiray waxyiga, mislu salsalat jars oo kale. Marka wuxuu yidhi rasuulka wuxuu yidhi manaan baan arkay, waa waxye, oo ah imra'atan, gabadhoo sawdaa madow, thaa'ira ra'si, madaxeedu timiheedu ay maaratay kala firiidhsan yihiin. Kharajad way baxday, xataa qaamat bilmahyaca, ilaa ay mahyaca meesha la yidhahdo ayay qabatay o istaagtay. Wahiya Juxfa, waa meesha Juxfa la yidhahdo. Fa awaltu waxaan ku ta'wiiliyey waxyigaa an maaratay ana wabaa'a almadiina, xanuunkii Madiine in Ilaahay u baryay inuu Madiine ka saaro inuu yahay, oo nuqila loo kaxeeyey ila aljuxfa, Juxfa loo kaxeeyey. Rawaahu Dabaraniy fi lawsad warwaatuhu isnaadu maratay warwaatu isnaadii, sanadka riwaayadda ku jirtaana hiqaatun weeye. Mahyaca bifatxi lmiimi, miimkoo la fatxiyo, waiskaan ilhay hadoo la sukuun la mariyo, mah la yidhaahdo. Bacdaha yaa yay ka dambayso mahyaca muthnaatu maaratay taxta oo maaratay yani yaadii labada dhibcood maratay hoosta ku lahayd, wa caynulmuhmala, caynkiaan dhibicda lahayn, maftuuxateyn in la fatxeeyey, mah ya ca la yidhahdo. Hiya ismun liqaryatin weeye oo qadiima, magaalo qadiim ahayd magaceedu weeye, oo kaanat bimiiqaati alxaji Shaam, meesha reer Shaam ay xajka kasoo xidhaan ee Juxfa ayay tuuladaas ku oli jirtay. Waayahay, haddaba waa laga xidhaa Juxfa. Calaa 32 maylan min Maka, 32 mayl bay Maka u jirtaa, ilaa 50 kilomitr bay u jirtaa Maka. Falamaa akhraja markay saareen alcamaaliiqu Banu Cabiil, ninkii Camaaliiq Banu Cabiil loodhan jiray. Camaaliiqdu waa niman waaweyn oo waagii hore jiri jiray, ambiyadii maaratay nebiyadii hore ay loodhan jiray Binu Cabiil, ikhwata Caad, Caad nimankii qoomka Caad la Ilahay Qur-aanka ku sheegay, ninkii la odhan jiray markii ay saareen. Falamaa akhraja Camaaliiq ibnu Cabiil ikhwata Caad min Yathrib, reer Caad, Caad walaaladood markuu Yasrib magaalada Madiina ka saaray, baa nazaluuha, halkaasay degeen. Yani qabaa'ilkii Camaaliqada la odhan jiray markii walaaladii uu Madiine kasoo saaray ayay degeen. Oo fa jaaahum waxa u yimi zaylu, daadkiibaa u yimi, saylu maaratay sayluljufaaf, zayluljuxaaf, sayluljuxaaf baa u yimi bidami ljiini maaratay. Fajaxafahum wuu qaaday, wa dahaba bihim wuu la tegey, oo fa sumiyat xiinaidin aljuxfa. Sababta Juxfa loogu bixiya waxa weeyaan daadadkaa waagaa qabaa'ilkaa degay ee Camaaliqdu saartay meesha degay, daad baa saaray bidami ljiimi wa iskaan ilxaa.
In jiimka la godo Juxfa la yidhaahdo, iyo maxaan ku dhahdaa waiskaan ilxaa, jux xada lagu reebo, waiskaan ilxaa almuhmala. Wuxuu yihi can Jaabir radi allahu canhu qaala rasuulku wuxuu yihi: khayru maa rukibat ilayhi rawaaxilu, khayru waxa ugu khayr badan oo rukibat loo fuulo ilayhi xaggiisa alrawaaxilu gaadiidka waa masjidu Ibraahim, masjidkii nabiyullahi Ibraahim. Masjidka Ibraahim waa kii? Waa masjidka Maka weeye, Maka ila Ibraahim baa dhisay. Waa masjidii masjidka Madiina. Labada masjid baa masaajidda adduunka ugu khayr badan la waayey. Rawaahu Axmed biisnaadin Xasan wadabaraniy wabni Khuzayma fi saxiixihi, ilaa anahu qaala wuxuu ihi: masjidii haada, masaajidkaygan, iyo wa Beytulmacmuur. Beytulmacmuur waa masaajidka Kacbada, lianna Beytulmacmuur dadka ayaa camira oo sanadkii 6 milyan baa ku xaja. Waxaa ku beegan beyt kaloo macmuur leedhaayoo samada ku yaalla oo 70,000 oo malaa'igood, 70,000 oo malag maalin walba ay ku tukadaan oon dib ugu soo noqon ilaa maalintii Ilaahay adduunka abuuray. Baytulmacmuurka Maka xagga samada ka xigeeya, samada ka sarreeya, maalintii 70,000 oo malag baa ku tukada, kumana soo laabtaan ilaa maalintii Ilaahay abuuray. Baytulmacmuur baa isagana la yidhahdaa. Marka masaajidkana Baytulmacmuur baa la yidhahdaa. Wabni Xibaan fi saxiixi wa lafduhu: ina khayra maa rukibat ilayhi rawaaxilu, waxa ugu khayr badan mid loo fuulo gaadiidka masjidii haada, masaajidka Madiine weeye, iyo wa Baytulcatiiq, gurigii gaboobay. Baytulcatiiq waa Maka. Ilahay Maka wuxuu abuuray yowma khalaqa samaawaati walard, markii samaawaadkii arlada la abuuray baa Ilahay abuuray inay maarata Maka Baytulcatiiq baa la maarata waa gurigii gaboobay ee hore ee qadiimka ahaa. Qaala Xaafid wuxuu yidhi: waqad saxa min kayri dariiqin anabiy sal slam qaala inuu nabigu yidhi: laa tushaddu ruxaalu, laa tushaddu looma adkaysto maaratay alrawaaxilu, gaadiidka looma adkaysto, looma raaco, ilaa ilaa halaathati masaajid, saddex masaajid mooyaane. Macnaha meel cibaado loo soo booqdaa ma jirto marka laga reebo saddex masaajid. Macnaha saddex masaajidun baa la booqan karaa, walaa qubuur baan loo safri karin. Qubuuraha haddaad doonaysa inaad booqato, cibaado ka hesho, qubuurta magaalada joogta ayaad booqanaysaa, laakiin odhan maysid Ciraaq baa Dirjaylaani baa ku aasanoon booqanaya, waa baadil wey. Saddex meeloodun baa wax barakaysan la booqdaa. Waa saddexdii: masjidii haada, masaajidka rasuulka waad soo booqan kartaa, intaad Maraykan ka timaado baad Madiine tegi kartaa. Wa masjidi xaraami, Makana waad u cumraysan kartaayo, waad u xaji kartaayo, waad booqan kartaa. Wa masjid Alaqsa, masjidka Aqsa la ydhaa ee ku yaala Baytulmaqdis ku yaalana, magaalada la yidhahda Aqsana waad booqan kartaa. Taqadama, wuu soo maray xadiisku maarata min xadiis Caaisha. Wa Anas bin Malik radi allahu canhu qaala rasuulku wuxuu yidhi laabi Dalxa, rasuulku wuxuu ku yidhi: iltamis lii qulaaman, ii doon buu rasuulku, min maarata qilmaanikum, wiil yaroo carruurtiina ka mid ahoo yakhdumuni, ii khidmeeya. Abu Dalxa wiil xaaskiisu dhashay oo Anas buu keenay. Marka waa iithaar, yani haddii wax ajar lagu weydiisto inaad adugu ajarkaa ka faa'idaystaa baa fiican, inaad isdhaafin. Abu Dalxa isma dhaafin nebiga ciddii u khidmaynaysay, ilaa ajar baa laga helaya. Fakharaja Abu Dalxa, Abu Dalxa ay soo kaxeeyey buuri. Fakharaja Abu Dalxa yurdifunii, isagoo dambe iga soo saaray, waraahu, gadaashiisa. Macnaha daabadii Abu Dalxa fadhi saaraa baa wuxuu ihi Anas xagga dambe iga soo saaray. Kow, fa kuntu waxaan ahaa akhdumu mid u khidmeeya rasuulka kulamaa nazala, mar kastoo uu nebigu dego u khidmayn jiray oo weysada iyo hagaajinta iyo wuxuu u baahan yahy o dhan iyo cidduu u diranayo. Qaala uma aqbala, qaala wuxuu ihi uma aqbala, wuu soo qaabilay nebigu, xataa iyo idaa bada'a lahu Uxud, anoo maalin la socda ayaa nebigu isagoo Madiine kusoo socda Uxud baa u muuqatay. Qaala wuxuu nebigu yihi: haadaa tani jabalun, buur weeye, yuxibunaa, wuuna jecel yahay, wa nuxibuhu, anana waanu jecellahay. Nebiga wax waliba way jeclaayeen. Xataa markuu Maka joogay nebinimada Ilaahay soo saaray ee aanay dadku aqoonsanin inuu nebi yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo nebi ahayn oo laakiin irhaasaad calaamaad inuu nebi noqon doono, nebigu muxuu ku garan jiray? Dhirtaa salaami jirtay, dhagaxaa salaami jiray. Mucjiso nebiga sal mucjisooyinkii ka mid ta macnaha xoolaha ayaa u iman jiray oo u dacwoon jiray, mase odhan jiray: yaa awrkan le? Mase la odhan jiray: wiil yaroo Ansaari ah iigu yeedha. Markii mimbarka ugu horreeyey Madiina loo sameeyey, uu mimbarka maalinta ku khudbeeyey ugu horreysay, mimbarkii loo sameeyey, geedkii uu ku khudbayn jiray ee uu cuskan jiray wuu ooyey ilaa nebigu aamusiiyey dadkao dhan oo maqlaya. Mucjisooyinka rasuulkii ka mid ahaa.
Biyaha ka go'ay, biyaa la waayey. Markaasaa weysadiisii wax yaroo qoqoyan buu nebigu intuu isu keenay buu ceel madhan buu ku shubay. Markaasuu ku tufay qur-aankii iyo maratay ducadii. Markaasaa ceelkii soo maaxday. Markaasaa saxaabadii oo dhan baa ka waraabiyey xoolahoodii oo ka cabay. Cuntaa la waayey. Markaasuu yihi, cuntadiina waxaysaan isu keena. Markaasaa laysu keenay. Meel yar baa in yaroo tuuraa la helay oon 10 qof ku filayn. Markaasuu ku duceeyey. Markaasaa ciidankii iyo xoolihii oo dhan baa maaratay, de ciidan dhan oo dhowr boqola ama 1000 oo uu nebigu watay baa cuntadii ka cunay. Qaswat Laxzaab oo kun iyo dhowr boqol Madiino dham ay ku noolaayeen, oo axzaabtu ay gaaladu Madiina square ka qabteen oy doonayeen inay nebiga godomiyaan oo qabqabtaan muminiinta o dhan, oo gaajo loo baktay iyo yani dhufayska lagu wada jiro, baa Jaabir ibnu Cabdillaahi baa tiri, nebiga ii soo xad wax yaroo cuntaa baan u sameeyey. Markaasaa nebiga wuxuu ku yidhi, Jaabir, waxaad ku tidhahdaa cajiinka weelkaad ku qooshtay daboolkaa ka qaadin, tinaartana daboolkaa ka qaadin, daabuuri. Markaasaa nebigu u yimi, markaasuu ku tufay qur-aankii ilaa ciidankii dhammaa ee dhowrka boqol kunka ku dhawaayay Madiinada difaacayay ilaa ay nebigii wax ka cuneen. Waa weel qura barakada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Laakiin qofka mulxidka ah ee yaclamuuna daahira min xayaatida hum can alaakhirati hum gaafiluun garan maayo. Yani nebiga diintu islaamku nebiga keliguu ka bilaabmay. Maantana 1.7 billion muslina baa maaratay ayaa nebiga maaratay yani maaratay rumeeyey. Waxaasoo quwada, waxaasoo Ilaahay nebiga u ballan qaaday. Dadka malaaxidada maanta muslimiinta, yani maaratay qaar badan oo muslimiin sheeganaya malaaxidii ma rumaysna. Dad badan oo maanta scientist oo caddaanina maanta way soo islaamayaan, waa la isweydaaranaya. Yani islaam muslimiinta ugu tayada fiican leh maanta Yurub iyo North America ka imanayaan, iyo maxaan ku dhahdaa Spain, iyo maxaan ku dhahdaa maaratay maxaa la dhahdaa Hispanic community bay ka imanayaan. Dadkii Afrikaankii iyo Carabtii islaamkan Ilaahay ku ilaa maaratay kaabir can kaabir haysan jirina badankood islaamkii bay ka baxayaan iyo shayaadiin bay noqonayaan. Dajaajiladu way fara badan yihiin, dajaalada yarar bay maanta la socdaan, walciyaadu billah. Ilahay islaamka maarata hanugu sugo, Ilahay hanugu sugo intaan lala kulmayno. Tani waa buurtii buuri Uxud aan jeclaynayna jeclayd. Falamaa sharafa cala almadiina, nebigu markuu Madiine kusoo baxay, qaala wuxuu ihi, allahuma inii uxarimu maa bayna ilayha, labada buurood inta udhaxaysaan xaram ka dhigaya. Waa Cayr iyo Thawr baa la dhahdaa. Cayr oo xagga magaalada kasoo xigta xagga Maka koonfurta ku taalla Madiina, iyo Thawr oo xagga waqooyiga ka xigta Madiina, labada buurood dhexdooda inta udhaxaysa ayaan xaram ka dhigayaa buuri. Misla maa xarama, sidii uu xaram uga dhigay Ibraahim Maka. Qaala wuxu uhi, allahuma ilaahay baarik lahum fii muddihim, ilaahu mudka waxay wax ku miistaan ee galaankooda ilaahu barakeeyo, wa saacihim, saacooda. Waa yani waa weel ilaa 3 kiilo qaada ama 3 galaan. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim walafdu lah. Qaala Alkhadaabi fii qowlihi hada jabalun yuxibuna aanu jecellay wa nuxibuhu, araada bihi ahlulmadiina ayuu uga jeedaa, wa sukaaniha iyo deegaankeeda, kama qaala tacaala was'al ilqarya, qaryadii weydii, ay ahli lqarya baa looga ahli lmadiina. Qaala Albaqawi walawlaa ijraahu calaa daahirihi, xadiiska in si daahirkeeda lagu socodsiiyaa fiican. Markuu leeyay marka qolaa waxay ku fasirayaan macnaha hada Uxud yuxibuna, ay hada ahlu luxud, waa dadkii Uxud deganaayena jeclaa ayuu doonayaa inuu ta'wiiliyo. Markaasaa wuxuu leeyahay, waar Uxud lafteedu nebiga way jeclaan kartaa, maxaad u ta'wiilinaysaa oo odhanaysaa dadka Uxud degan baa loo jeedaa? Waxaa fiican buuri in daahirkeeda lagu socodsiiyo, leanna Uxud way jeclayd, buuraha, dhirta, wax waliba way jeclaayeen. Ri aan irmaanayn baa isaga iyo Abubakar markay hijroonayeen ay gaajoodeen Ilaahay u irmaaneeyey, markaasay maaleen. Markaas daahirkeeda ku socodsii buuri. Laa yunkiru wasfu ljamaadaat bixubi alambiyaa, inay jamaadaadku waxyaabahaan noolayni inay nebiga jeclaan karaan way sugantay, iyo walawliyaa wa ahlu taaca, kamaa xanat, sidii ay maxaan ku dhahdaa ugu oyday alustuwaana tiirkii geedkii calaa mufaaraqatii markuu ka faaruqay uu ku khudbayn jiray, xataa samica alqowmu, ilaa qoomkii nebigu ama saxaabadii nebigu ay maqleen xaniinahaa oohinteedii, ilaa an sakanaha, ilaa nebigu gacanta saaray oo uu aamusiyuu dejiyey. Wa kamaa akhbara, sidii uu ka warramay nebigu, ana xajaran dhagxaantu kaana yusallimu inay salaami jireen calayhi qabla alwaxyi, intaan waxyiga maarata nebiga loo waxyoon, inay dhagxaantu maarata Maka ku salaami jireen. Oo maarata falaa yunkaru calayhi, lagu inkiri maayo, an yakuuna jabal maarata Uxud, buurta Uxud la yidhaahdo, iyo wa jamiicu ajzaai almadiina, reer Madiina o dhan qaybaheeda kala duwaneyd, tuxibu inay nebiga jeclayd, Wa tuxinu inay la maaratay u ooyi jireen ilaa liqaahi, likulankiisa, xaalata mufaaraqatihi, markuu nebigu ka faaruqayo iyaaha ee uu ku soo laabto. Hadduu muddo Madiine ka maqan yahinay, waxaasoo dhami nebiga u ooyi jireen, inay soo dhoweyn jireen, lama diiday, diintay ku sugantay. Qaala Alxaafid, wuxuu yidhi, waa Mundiriye, wa hada aladii qaalahu Albaqawiyu xasanun jayid, wallahu aclam. Saasaana saxa buu yidhi. Waqad rawaa Tirmidiyu min xadiisi Waliid ibn Abi Thawr can Suday can Cabaad ibn Abi Yaziid can Cali bni Abi Taalib qaala, wuxuu yihi: kuntu maca nabiy, nebigaan la socday. Cali bn Abi Taalib baa yidhi, bimakata, fakharajnaa fii bacdi nawaaxiha, Madiina hareerteedaanu baxnay oo fama staqbalat mayna qaabilin, fama staqbalad may qaabilin hu nebiga jabalun buur may qaabilinoo kamay hor iman, walaa shajarun geedna kama hor iman, ilaa huwa yaquulu, wuxuu lahaa geedkii iyo buurtii anoo maqlaya oo nebiga la socda waxay ku lahayn nebiga: assalaamu nabadgelya calayka guudkaaga ahaato yaa rasuul rasuulka ilaahi. Qaala Tirmidiyu: xadiisun xasanun qariib. Waan Caaisha radi allahu canha ana nabiya sal slam qaal, nebigu wuxuu ihi: aataanii aatin, nebigaa yidhi waxaa ii yimi mid ii yimi, wa ana bilcaqiiq, anoo magaa Waadi Lcaqiiq jooga. Faqaala wuxuu yidhi nebigu, faqaala kii ii yimi baa wuxuu igu yidhi: Nabiyullaahi Maxamedo, waxaad ku sugantahay waadigii barakaysnaa. Nebiga isagoo waadi joogaa cid waxa u yimi mid u yimi ama malaayiga ama wix Ilaahay uu soo diraya. Markaasaa uu la hadlay nebigu, wuxuu ku yidhi, Caisha saale waxaad ina maaratay, nebigu wuxuu yihi waxa ii yimi mid ii yimiyo waana bicaqiiqan oo caqiiq joogo. Faqaala nebigu wuxuu igu yihi, Caishuu sheegaya, inaka adigu waxaad joogtaa, nabiyullaahi Maxamedow, biwaadi mubaarak, waadigii barakaysnaa baad joogtaa. Rawahu Lbasaar bisanadin ayuu ku wariyey oo maaratay jayidin wanaagsan oo qawiyin. Can Cumar Khadaab radi allahu canhu qaala wuxuu ihi: xadathanii rasuulkaa iga warramay sal slam, qaala inuu yidhi: aataanii leyla, caawa waxaa ii yimi aatin mid ii yimi oo min rabbi, rabbiga caqiiq jooga, oo wuxuu igu yidhi: an salli, ku tuka buu yidhi, fii hada alwaadi, waadigan ku tuka, almubaaraka barakaysan. Meelaha qaarkood baa Ilahay barakeeyey, soomaad arag. Rawahu Ibnu Khuseym fi saxiixi. Waxaanu wiigan iibinay, halkaasaan ku gebagabaynayaa, atarhiibu min ikhaafati ahli lmadiina, waayo dadku xilli dambey joogaan maaratay. Wiigan waxaan iibinay dalka South Africa hadda bil ka hor aanu yani gallay, mujtamaca Soomaaliyeedna u iibinaynaa kaniisad. Yani mucjizooyinkan ka warramaya, meel Ilaahay subxana wa tacaala keyrkii lagu caabudi jiray baa meel Ilaahay lagu caabudo noqonaysaa. Meel Ilaahay lagu caabudi jirayna meel Ilaahay keyrkii lagu caabudo bay noqonaysaa. Hindiya oo aan tegay beri dhaweyto, waxaa jira meel masaajid ahaan jirtay ilaa intii muslimiintu ay Hindiya joogeen 1000 sannadood, leanna Hindiya meesha masaajidkaa laga dhisay qarnigii saddexaad bay muslimiinta gacantooda soo gashay. Macnaha 1100 sano wax ku dhow baa muslimiintu masaajidkaasi uu ka dhisnaa. Hunduusku waa kuwa nimanka Hindiya qabsaday. Islaamkuna Hindiya wuxuu ka talinayay 800 oo sano. Taas waay dadkan hunduuska ahee maryaha dhaadheer xidha iyo akhlaaqda Hindidu inay wanaagsan yihiin, kuwooda gaalada ahi dhaqanka fiican muslimiintay kaga daydeen. Ila muslimiintu Hindiya waxay xukunayeen 800 oo sano. Markuu Ingiriisku qabsaday, muslimiintu xoog kaga qaaday Hindiya. Deedna wax qarni ku dhow buu ayuu Ingiriisku haystay. Deedna markuu xorriyaddii ku wareejiyey baa hunduuskii lagu wareejiyey. Waana shalay dee, 1900 iyo dhowr iyo soddonki iyo labaatan ayay Hindiya xorriyadda qaadatay. Waa shalay bay qaadatay. Marka meeshii 1000 sannadood muslimiintu, 1100 sano wax ku dhow, ay Ilaahay ku caabudi jireen baa bar dhow intii hunduuska, maxaan ku dhahdaa, casarraac isu yimaadeen baa waxay dhahen: Ilaah iyaga ayoodha ayaa ku dhint, ayaa ku dhashay, Ilaahaanu caabudnaa ku dhashay bay yidhahdeen. Muddaa laysaystay dhowr iyo siddeetanaadkii, 1900, waa kuwii maalin ku yaacay iyagoo malaayiina, masaajidkii dhagax dhagax bay u qaateen, meel bannaan bay noqotay. Ilaa maalintii baa laysku haystay muslimiinta iyo gaaladu. Maxkamaddii hunduuska iminka ra-iisul wasaarahan iminka jooga waa ninka ugu daalimsane muslimiinta ugu neceb. Bari dhowdna Hindiya waan tegey, muslimiinta dhibka uu ku hayo kanad imagine iyo hablaha muslimiinta. Ayaan dhaweyd maxkamadiisii baa waxay u xukuntay nimankii hunduuska ahaa meesha Ilahay yagaa ku dhashay, hunduuskii baa loo xukuma. Waa bil ka hor. Saasaa masaajidkii 1100-ka sano Ilaahay lagu caabudayay lagaga dhigay temple shirki lagu caabudo. Xaafadaan degannahay Johannesburg, dalka South Africa, ayaan dhaweyto, maadaama halka Soomaalida imanka dhowr iyo 20 sana aanu deganeyn meesha. Marigii horena Hindida apartheidku dee 1995 quruu dhamaado. Deedna Hindidii baa magaaladii soo gashay. Meesha caddaan baa deganaan jiray, Yuhuudda way ka tageen, Hindidii baan ananagu nimi. Hindidii iyo Muslim Soomaalidii Hindidana guryi way naga iibsoo, iyana xaafaddii bay nooga durkeen. Meesha Soomaalidaa degtay kaniisad baan ka helay weyn oo ilaa 4000, 3000 iyo dhowr boqoloo mitir ah, oo hadda lacagteedaan ururino right now oonu joogo dalkan. Kaniisaddaa waxaa la dhisay 1892-kii. Waxay dhisan tahay qarni iyo 30 sannadood, 130 sano wax ku dhow bay dhisantay, 128 sano ayay dhisantay. Ninka dhisay waa kaniisad weyn, iskuul baan doonayaan ka dhigno, waa dhul weyn, waa ilaa 3000 iyo in la jirto mitro square, 3 kilomitro square. Ninka dhisay ee caddaanka ahaa, isagoo missionary ah buu 1917-kii Ciraaq ku dhintay, isagoo askartii Ingiriiska wata, markii dowladdii muslimiinta ee Cuthmaaniyiinta Suldaan Cabdilxamiidkii ugu dambeeyey markii laga takhalusay, ee Turkiga la googooyey, Ataaturki loo dhiibay, ee muslimiinta laga takhalusay. Nimankii Ciraaq iyo adduunka qabsadee missionariga ee gaalada ahaa ee muslimiinta gaalaysiiyey ee kaniisadaha adduunka ku faafiyey, kaniisaduu dhisay baa maanta Ilahay gacanta noo soo geliyey subxana wa tacaala. Oonu ka dhigaynaa masaajid iyo meel caruurta Soomaaliyeed grade R, yani iskuulka nursery ilaa secondary ay kaga baxaan. Marka waa mucjizo, waa mucjizo. Ilahay subxana wa tacaala yafcalu maa yashaa, Ilahay wuxuu doona ayuu sameeyaa. Sheergarey inteedaan ka bixin. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ilahay idin barkay dhammaantiin.